Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa maalin kale, waa maanta oo ay bishu tahay 4ta bisha lixaad 2020-ka. Waxaa halkan idinkala hadlaya walaalkiin Axmed Baqaye. Waxaanan idinka mahad celinayaa sidii sharafta iyo qiimaha leh ee aad noogu xidhan tihiin, islamarkaasina nagala shaqaysaan inaan wararka gaadhsiino guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka iyo Soomaalida kale ee Yurubta kale nagula nool. Maanta insha Allah wararkeenu waxay ku koobnaan doonaan mowduuca quseeya arrintii shirkii jaraa-ida habeenkii xalay Angela Merkel iyo xubno kamida golaha wasiirada iyo madaxweynaha gobolka Bayer iyo madax kale ay ku qabteen magaalada Berlin, halkaasi oo lagaga hadlayay horumarin iyo dhaqaale lagu siinayo shirkadaha, faamiliyada iyo weliba dadyo kala duwan oo dalka Jarmalka ku dhaqan. Mowduuceena inta ugu badan maanta waxaanu ku eegaynaa arrintaasi bilow ilaa dhammaadna. Waxaan isku dayaynaa inaan arrintaas aan waqti badan ku gelino. Sidoo kale qaybaha dambe waxaanu eegi doonaa inaanu su-aalihiina idinka soo jawaabi doono insha Allah. Su-aalihii dabcan aad barnaamijkeenii shalay ama xalay aan idhaahdee aad nagula soo wadaagteen, inaanu midharhka aanu ka gaadhno ee muhiimka ah aanu idinka soo jawaabi doono. Qodobadaas ayaanu gelaynaa, balse marka hore aan idin xasuusiya maanta bisha afarteeda. Waa maanta bisha waa 4. Haddii aad xasuusataan, maalin bisha ay 4 tahay ayaynu aasaasnay YouTube channelka Axmed Baqaye. Waxay ahayd 2 bilood ka hor maanta. Waa sanad, waa bilguuradii labaad intii uu jiray channelkeena Axmed Baqaye. Waxaynu aasaasnay bishii Abriil 4teedii, galab bay ahayd waqtiga hadda idinla hadlayo oo kale weliba ka dambeysay. Sababtaan u aasaasnay waxaa ahayd YouTube hore oo aan wararka iyo barnaamijyada Yurubta ah iyo Jarmal aan soo gelin jirnay ayaa hal habeen hawada lagu cunay. Kadibna waxaan go'aansanay inaanu galabtii subaxii markii channelkaasi hawada uu ka baxay ayaan waqti gelinay inaanu channelka kale isla galabtii aasaasno. Channelka hadda aad naga daawanaysaan ee Ahmed Baqaye uu ku qoran yahay, channel lamid oo ahaa isla magacaasi ku qoran yahay. Nasiib darro hawada ayuu ka baxay. Subscribe ahaan wuu ka fara badnaa oo ilaa subscribe labalaabkiisa kan aan haysano imika ka badan ayuu lahaa, balse bulshada ku xidhani may ahayn bulshada hadda ku xidhan. Waxay ahayd bulsho ka duwan oo waqtiyo kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan u subscribe gareeyey. Balse waxa wax kasta oo kugu dhaca inta badan waxa dhinaca xun oo qura lagama eego. Haddii aad wax weydid, waxa macquula inaad wax ka fiican aad heshid. Maanta uma malaynayo inu haddii aan kii haysan lahaa inaan halkaynu maanta joogna gaadhsiin lahayn, sababta ah waqti badan ayaynu kan gelinay annagoo aan hal maalin ka nasan. Waxa uu shaqeynay wuxuu iminka maanta u buuxsantay 60 maalmood oo uu channelkani shaqaynayay. 60-kaa maalmood waxaanu soo gelinay muuqaallo ka badan 70 muuqaal, taasoo dhigan inaanu 1.3% maalintiiba video ahaan aanu soo gelino. Bulsho badan ayaa nagu xidhan oo muuqaaladeeda daawata oo ilaa 2000 gaadhaysa. Haddii la qiimeeya noqon karta inaanu bishiiba 1000 qof oo subscriber ay nagu soo biiraan, khaasatan bishii dambe, bishii u dambeysay ay ka badnaayeen bishii hore. Bishii hore ugu horreysay ilaa waxaanu gaadhnay 800, 850 30-kii maalmood oo u horreeyey. Kadibna bishan hadda 30-kii maalmood oo u dambeeyey ayaanu ilaa 1200 oo qof tiro ka badan ay nagu soo biirtay. Oo rajeynaa bisha hadda inoo bilaabmaysa 30-ka cishe soo socda inaanu 3000, 4000 bishaasi nagu soo biiri doonaan oo ilaa 5000 oo subscribe gaari doona insha Allah haddii aad nagala qayb qaadataan. Runtii waqti badan baanu gelinay. Sidoo kale asxaabta nagu xidhan oo ah asxaab miiran, asxaab sharaf leh, asxaab aad ah labeentii Soomaalida dalka Jarmalka iyo Soomaali kale dabcan oo wadamada kale Yurubta ah iyo asxaab kale wadankii joogta laftooda subscribe noo ah, waan ognahay, oo xogaha dadkooda halkan jooga la socda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxba yaanan kusii dheeraan insha Allah. Sanad guuro maaha, waa bilguuro. Inaan idin xasuusiyo baan doonaya inaan muddo 60 maalmood ah channelka uu shaqaynayay kana qayb qaadateen, idinkana mahad celino insha Allah. Sanad guuradiisa marka la gaadho Abriil 2021-ka ayaanu eegi doonaa bal halka uu gaadho, haddaynu intaan noolaano isla sii gaadhno. Waa tahay, waxba ku tirax tegi mayno. Arrinta 300 ee faamiliyada ayaanu aada u falanqeyn doonaa, balse intaynaan arrintaasi oo arrin muhiima ah iyo su-aalaha oo iyaga laftooda arrintan aada ugu takhasusa aanu aynaan u gelin, aan marka hore Xogo kale oo muhiima oo aan Soomaalidu inta badan ku baraarugsanayn oo muhiima oo shirki jaraa'ida xalay ku jiray aan idinla socodsiiyo. Waxyaabihii laga hadlay marka laga yimaado 300 ee faamiliyada la siinayo, waxaa jira arrimo badan oo aan dadkaa 300 helin iyaga dan weyn ugu jirto iyo dadka helay laftooda. Cashuurtii dalka Jarmalka ayaa aada hoos loogu dhigay, 3% ayaa la jebiyey cashuurtii dowladdu qaadi jirtay. 19% ayay shay kasta oo muhiim ah oo weyn oo qiimihiisu sarreeyo ay ka qaadan jirtay dowladda Jarmalka. Sidoo kale qof kastoo shaqeeya laftiisa cashuur ayaa laga qaadi jiray. Alaabta la iibsanayo cashuuro ayaa laga qaadi jiray 19% eera ah, 19%, ha, 19%, boqolkii eeraba 19 ayay dowladdu qaadan jirtay, taasi oo laga soo dhigay in 6da bilood ee soo socda 16%, oo taasoo micnaheedu tahay in laga jaray 3% oo ah lacag fara badan marka qofku uu alaab badan ay iibsanaysa, isku celcelis ahaan lacag fiican noqonayso. Qiimo dhimis badan baa ku timi, alaab badan ayaa jabaysa, waxyaabo badan aad doonaysa inaad iibsatid ayaa qiimahooda hoos u dhici doonaa 6da bilood oo soo socota. Shirkado badan ayaa dhaqaale burbur hore uga baqayay, taasi oo caawin ku keenaysa maadaama shirkadaha cashuurtii laga qaadayo ee dowladda ka qaadaysa laftooda ay hoos u dhac ballaaran ku imanayo. Arrimaha yaryar laftooda ee adeegyadeena iyo waxyaabaha yaryar qiimaha raqiiska la siiyo ee dukaamada aanu ka iibsano, sida alaabooyinka cuntada iyo hilibka iyo waxyaabaha aanu cunno iyo waxyaabaha raqiiska ah ee aanu soo iibsano qiimaha jaban leh, kuwaasna waxaa dowladdu cashuur ahaan ku lahayd 7% halkii shayba. Iminka waxaa laga dhigay 5% iyadoo laba laga jaray. Taas lafteeda cuntooyinkii iyo waxyaabihii quutal daruuriga aan isticmaali jirnay ayaa qiimahooda hoos u dhici doonaa oo raqiis noqon doona muddooyinka soo socda. Waa bushaaro qofkii aan lacagtaasi qaadan ama aan caruur lahayn laftiisa wuu ka faa'iideysan karaa, oo 6da bilood oo soo socota ayay isaga 300 ka badan ay dib ugu dhigmaysaa haddii intaasi isku dayo inuu wax iibsado oo uu ka faa'iideysto qiimo dhimistaas. Dhanka korontada oo dhibaato badan Soomaalida dalka Jarmalka iyo guud ahaan dalka Jarmalka marka la eego qiimaheedu aqaali aada u yahay, ayaa iyadana qiimo dhimis ballaaran lagu qiimaheeda hoos loo dhigi doonaa dhanka korontada. Inkastoo aan way cayiman tahay, laakiin waxaad ku ogaan kartaa insha Allah 6da bilood oo soo socda qaabka lacagta lagaa qaado iyo korontadu qaabka ay u shaqeyn doonto. Dhanka gaadiidka, waxa aan shirki jaraa'id ku jiray in arrimaha gaadiidka qofkii gaari iibsada, khaasatan qofkii iibsada gaari koronto ku shaqeeya, ay dowladdu siin doonto hadiyad. Haddii aad wararkeenii hore nala soo bilowday muddada 2da bilood ah aad nala shaqeynaysay oo aad wararkayga daawanaysay, waad ogeyd mar hore ayaan idiin sheegnay in saadaal ay jirto hindisa la keenay in qofkii gaadhi iibsada koronto ah dowladdu lacag kumanaan era ah siin doonto oo ay dib ugu celin doonto. Marka shirkii jaraa'id waxaa ku jira qofkii iibsada gaari ilaa 40,000 oo eero ah in ay dowladdu siin doonto lacag gaadhaysa ilaa 6,000 oo eero, 3,000 ilaa 6,000 oo eero lacag hadiyad ah ayaa qofkaasi loo celinayaa. Waa gawaarida korontada ku shaqeeya oo keliya. Gaadiidka ku shaqeeya baansiinka ama shidaal saliidaha kale ee kala duwan, yaga waxay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimista cashuurta ee dowladdu kusoo rogtay. Qofkii gaadhigaas baansiina ama gaari nooc kale ah iibsada aan koronto ahayn, qiimo 3% ayaa laga jari doonaa cashuurta uu bixin jiray. Marka taasi oo iyaga laftooda qiimaha gaadiidku uu hoos u dhici doono. Dhanka basaska iyo tareenada ayaa iyaga laftooda qiimahooda hoos loo dhigi doonaa, waxaana la jebin doonaa qiimaha tigidhada lagu goosto tareenada iyo basaska. Arrimahan qiimo dhimista iyo cashuuruhu waxa ay garantiin ahaan shaqeyn doonaan ilaa inta xukuumaddu talada hayso ee ku eeg sanadka 2021-ka oo doorashooyinkii dalka Jarmalku ay bilaabmi doonaan. Waa tahay, intaasi faahfaahin aan haynoo noqoto. Waxaanu iminka aadaynaa dhankaas iyo arrimihii lacagihii 300 ee eera ah ayaa la siin doonaa, yaa lacagtaasi qaadan doona, qaabkee loo bixin doonaa iyo waqtiga lacagtaas la bixin doono ayaynu kaga jawaabi doonaa mawduuceena hadda aanu ka hadlayno. Horta 300 caadiyan waa lacag hadiyada loogu talagalay in la siiyo ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan. Markaan leeyahay ilmo kasta dalka Jarmalka jooga, waxaa jira hay'ad gaar ah oo u xil saaran caruurta oo la yidhahdo Familienkasse. Hay'addaasi waxa ay lacag siisaa ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan marka uu codsado in lacag la siiyo. Ilmahaasi waxaa shuruudo ayaa ku xidhan inuu sharci leeyahay, In shuruudaha iyo waraaqaha looga baahan yahay markaasi hadduu buuxiyo wuu dalban karaa, kadibna halkaasi ayaa bil kasta lacaga lagu siiya. Haddii ilma gobolada qaar ayaa 204 eero ay carruurta siiya, qaarkood 190 ayay siiyaan, laakiin dabcan inta ay u badan yihiin boqol halka ilmood waxaa la siiyaa 190 eero, qiyaastii lacag 200 eero ka yar. Marka qofku laba ilmood haysta ama laba cunug ama laba beebi, waxaa la siiyaa lacag 204 eero ah halkii cunugba. Marka lacagahaasi waa ayaa waxaa siiya Familiekassaha oo Kindergeld baa lahahdaa lacagta carruurta. Lacagtaas waxaa qaata qof kasta oo ilma ah. Ilmaha markaan leeyahay, Familiekassaha kuma jiraan keliya carruurta dhalatay 3 jirka, 4 jirka. Waxaa ku jira carruurta markaasi ilaa 18 jirkooda. Qofkii wax baranaya markaas isagoo 18 gaadhay, isagoo waxbarasho ku jiro oo markaas shaqaysan karayn, Familiekassaha kama baxo oo uu kusii jiri karaa ilaa 25 jirkiisa oo intuu ka gaadhayo waxbarashadiisa ka dhamaysanayo. Marka ilmo kasta hadduu 25 jiro, hadduu 28, hadduu 23 jiro, hadduu 18 jiro, hadduu 1 sano jiro, hadduu 2 sano jiro, hadduu 10 sano jiro, ilmo kasta oo Kindergeld qaata ayaa lacagtaasi la siin doonaa. Sidoo kale lacagtani ma noqon doonto lacag si nadiif ah dadka kusoo gaadha, cashuur ayay soo mari doontaa, inkasta aanay caddayn qaabka ay cashuurtaas usoo mari doonto, laakiin lacagtu cashuur ahaan cashuur bay soo mari doontaa oo naata ma aha 300 eero. Dadka lacagaha haysta ama qaata lacag sanadkii gaadhaysa ilaa 90,000 oo eero ama wixii ka badan, lacagtani wax dhibaato ah kuma keenaysa oo waa lacag yar. Markuu qofku 90,000 oo eero sanadkii qaato ama ka badan, 100,000, 150,000 oo eero sanadkii ay usoo dhacdo, 100 eero, 300 oo eero wax micnaha uma sameynayso. Haddaba innaga Soomaali ahaan, maadaama inaan ahayn dadka lacagaha badan qaata, inta badan aanu nahay dad masaakiina ama isku xoogsada oo dalkan iskaga nool, mawduucyada innaga ina quseeya aanu ka hadalna dhanka lacagta. Lacagta 300 ee eero ah, marka hore qaabka loo bixinayo oo ah su-aal muhiima aad doonaysaan inaad ogaataan. Lacagtaasi ma noqon doonto lacag hal mar lasoo diro. Lacagtaas ilmo kasta saddexdiisa boqol qaab waxaa loo siin doonaa bilo ah. Sanad bil kasta waxaa la siin doonaa 100 eero, isagoo 3 bilood kala qaadan doona lacagtiisaasi. Markaa su-aashu waxay imanaysaa dadka caruuraha badan le laftoodu sidee laga yeelaya? Haddii ilmuhu qaadan jiray, haddii familigu uu lahaa laba caruura tusaale ahaan oo 204 eero ilmihiiba usoo dhici jiray, waxay noqonaysaa in sanadkii Kindergeldigiisa ay noqonayso 408 eero. Afartaa boqol iyo sideeddaa eero ayaa ilmo kasta labadiisii 104-tii eero ee la siin jiray ayaa 100 loogu daraya. Marka 408da eero waxay isku noqonaysaa labadii caruura inuu 3da bilood soo socda bil kasta qaato 608 eero oo ilmo kasta 100 loogu soo daro, sida ay warbaahintu qorayso. Marka ilmo kasta lacagtiisii Kindergeldiga ee bishii usoo dhacaysa ayaa 100 eero loogu soo dari doonaa 3da bilood ee soo socda. Qofka hadduu saddex family haystana, ilmo kasta saddex caruur haystana, ilmo kasta 100 baa loogu soo daray. Hadduu 10 haysto, hadduu 20 haysto, isaga u taala. Marka mid kastaaba ilmo kasta oo Kindergeldi qaata 100 eero ayaa loogu soo daraya lacagtiisi. Markaa saddex waxay noqonaysaa xoogaa mararka qaarkood sharaxaadooda ayaa dhib noqonaysa, laakiin waxaan doonaya si degan idinku sharaxaad u fahantaan. 3 bilood ayaa Raten ahaan loo siin doonaa, bil kastana 100 eero ayaa ilmo kasta la siin doonaa. Dhanka Jobcenterka ayaa iyaga laftooda laga hadlay in haddii aad Jobcenterka lacag ka qaadanaysay oo aanad shaqayn, islamarkaasina lacagtaas lacagtana kuusoo dhacdo bonuska ah ilmaha la siinaya, Jobcenterku lacag kaama goosanayo lacagtaadi. Haddii Jobcenterku 400 eero ku siin jiray, ilmahaagana ay Kindergeldi qaadan jireen, Kindergeldigooda iyo wixii loogu soo darayo ee hadiyadda dowladdu siisay ah sidooda ayay ugu soo dhacaysaa. Wixii Jobcenterkaaga imanayeen sidooda ayay kagu soo dhacayaan, maadaama dadku ay inta badan werwar ka qabaan shirka Jobcenterka oo faragelin ba'an ku haya dadka lacagaha qaata. Su-aalihiinana way ku jirtay, insha Allah su-aalihiinana way u geli doonaa. Lacagtan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu kabo faamiliyada xilligii bandowga ay dadka inta badan caruurtooda ay guryaha ku hayeen oo ay waqti badan la qaateen. Faamiliya ayaa dhaqaale hoos u dhac dhaqaale oo ku dhacay. Taas ayaa loogu talagalay in xoogaa ay dhaymo u noqoto caruurta oo markaasi ice cream iyo nusu saaco loogu iibiyo.
Inta aan idin sheegayo, waxaa maanta ka hadashay oo sheegtay wasiiradda arrimaha qoyska ee dalka Jarmalka. Maanta mar ay shir jaraa'id ku qabatay magaalada ahayd, ma garanaya inay Berlin joogtay ayaan filayaa, laakiin shir jaraa'id telefishinka NTV, telefishinka qaranka ee dalka Jarmalka, ayay ka hadlaysay oo aan live ahaan halkan ugu daaweynay gelinka ilaa 11-adii maanta. Marka intan iyada ayaa sheegtay in lacagta 300 300 ee euro ah 100 100 loo siin doono 3 bilood soo socda, aan hal mar 300 ba lasoo wada diri doonin. Waa fahanteen baan filaya. Haddii aad su-aala sii haysaan waa siyeegi. Ta kale, lacagtan inta hadda la ogyahay waxaa la siinayaa oo keliya dadka Kindergeldiga qaata. Dadka kale ee aan qaadan Kindergeld ama bilaa sharciga ama Jobcenterka uu carruurtooda lacagta siiyo, taas ilaa hadda cid ka hadashay ma arag, meel lagaga hadlayana ma arag. Marka taasina saasay noqonaysaa. Waa tahay, waxba yaan idinku sii dheeraan, su-aalihiina ayaan dul mari doonaa, kadibna kor ayaynu ga baxaynaa, waan ismaca salaameynayna insha Allah. Su-aasha koowaad waxaa odhanaysaa: ilmuhu ma helayaa lacagtiisa hore mise 100 ayaa loogu darayaa? Micnaha lacagtu ilmihi 300 ilmuhu lacagtiisii, su-aashu waxay u dhigneed: ilmuhu lacagtiisii hore ma helayaa oo tanna ma loogu sii darayaa mise tiisiunbaa 100 loogu darayaa? Way isku soo noqonaysaa. Ha, tiisiyaa 100 loogu darayaa, laakiin 3 bilood ayaa tiisii 100 loogu darayaa, taasoo odhanaysa inuu bil kasta 300 qaadanayo. Halku 200 ka qaadan jiray, inuu bil kasta 300 qaadanayo 3 bilood soo socda. Marka saddexda bilood dhamaadaana kadibna uu dib ugu laaban doono sidiisii caadiga ahayd oo lacagtiisii caadiga qaadanayo. Familiga saddex caruura haysta ma 900 ayay helayaan mise 300 oo keliya ah? Ilmo kasta marka leeyahay, haddaad 10 caruur haysatid, haddaad hal caruur haysatid, ilmo kasta 300 ayuu xaq u leeyahay. 300-daa maalin ha la siiyo ama 5 bilood ha la kala siiyo, bishii konton konton ha loo siiyo ama hal mar ha la wada siiyo, ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan oo Kindergeld qaata 300 euro xaq u leeyahay. Haddaad saddex caruur haysatid, 900 baad xaq u leedahay. 900-ka ilmo kasta 100 ka mida saddexdiisa boqol ayaa bisha ugu horeysa loo soo dirayaa. Marka waxaa ka dhigan tahay in 300 familiga saddexda caruur haysta loo soo diri doono. Familiga afar caruur haysta 400 oo dheeraada, kii shan caruur haysta 500 oo dheeraada, kii 20 caruur haysta 20 boqol oo dheeraada, 20 boqol, 2000 oo dheeraada noqonaysaa. Okay, markaa sidaasay noqonaysaa. Ilmo kasta wixiisa ayuu xaq u leeyahay, iskuma jiraan ama midh haysa ama laba haysa ama ku tala. Jobcenterku ma ku qabsanayaa? Su-aashan hore aan uga soo jawaabnay. Jobcenterku lacagahan ma qusayso, lacagna lagaama goosan haddaad Jobcenter ku jirtid, Kindergeldina qaadanayso. Gobolada Jarmalku may ku kala duwan yihiin lacagta oo qaarkood may kala duwan yihiin? Su-aasha inaan hore uga jawaabay ahayd, waan ka xumahay inaan haddaan idinku sii daraya. Gobolada dalka Jarmalku 300 way ka siman yihiin guud ahaan, gobol gobol kaga duwani ma jiro, laakiin xaq ayuu u leeyahay madaxweynaha ama maamulka gobolkaasi inay 300-daa wax ku daraan. Waxba kama jari karaan, laakiin wax way ku dari karaan 300 ilmaha. Haddii Nordrhein-Westfalen oo kale wuxuu sheegay inuu 300 saddex kale ku dari doono oo 600 ka dhigi doono. 600-daa qaabku u bixinayey isagu inuu hal mar saddexdiisa bixinayo, inuu halkii boqol boqol loogu dari lahaa, laba laba boqol loogu soo darayo, taa lama garanayo. In boqol boqol loogu soo darayo ay 6 bilood soconayso lama garanayo. Ilaa hadda kama hadlin, ilaa caawa inuu laga hadlaa macquula, laakiin dadka jooga unbaa taa xogteeda ina siin doona iyo warbaahinta wixii caawa warar ka soo baxa. Laakiin ilaa hadda ma arag meel kaga hadlayo gobolka Nordrhein-Westfalen arrintaasi. Hore buu u sheegay in haddii 300-daa soo baxdo uu bixinayo oo 300 600 ka dhigi doono. Gobolada dalka Jarmalkuna way siman yihiin, 300 way u siman yihiin. Kii wax ku daraya isaga u taallaa. Axmed Baqay kolley hadda waxba kuma darayo. Sanadaha dambe haddii lacag laydin siiyo ayaan wax idinku dari doonaa. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, maca salaama. Waa idinku dheereeyay ayaan filayaa. Waxaan doonaya inaan idin fahansiiyo un aad waqti badan wada qaadano, maadaama inaan wada joogno ay iska fiican tahay. Sanad guuro wacan ayaan leenahay channelka Axmed Baqaye iyo asxaabta sharafta leh ee daawata, maadaama asxaabta daawataa ka mid yihiin asxaabta channelka iska leh. Axmed Baqaye isaga laftiisa oo hadda ila jooga, aniga gudahayga ku jira, waxaan leeyahay bilguuro wanaagsan. Bye bye.